Yacni waxa weeyaan elementaryga ayaa ardayda dadka lagu waxeeya. Dadka Kenyaanka waa dad wax bartay.
Way marka laakiin dhibaatadan hadda macnihii Soomaalida isku haysa Soomaan isjarjaridda hadday tahay, filimaan iska duub, isrikaataynta, dhibkan oo dhan qaylada yeeray Soomaaliya macnihii sabab waa Soomaan iyadaa isku maqan.
Askariga Kenyaanka lama qoro. Walaal waxa weeyaan, waxaan ku idhi Kenya laba dhib unbay leedahay, dhib kale male. Tuugga iyo askariga oo ku odhanaya waxoogaa yaroo lacaga isii, labadaasay shar leeyihiin dadka Kenyaankii. Laakiin waxaan kale oo sharka ah oo dhan, oo akhlaaq xumida ah, oo ifsaadka ah, oo xumaanta ah oo dhan waxaa wata waxa weeyaan waa Soomaalida. Yacni guryahay isku fallisayaan, suuqiibay isku fallisayaan, maqaaxidihiibay isku fallisayaan, iyagiibaa isjaajuusaya, iyagaa madowga isu adeegsanaya. War madow Soomaali dilay haddaad aragto, sideedaba Soomaali kalaa u soo diray. Even hadday dhacdo Soomaali kalaa u soo diray. Yacni waxa weeyaan ifsaadku waa Soomaalida. Dadkan Kenyaanka ah magaalooyinka kale een Isliiba ahayn ee Nairobiba ahayn oo dhan bay Soomaalidu degan tahay. Dad bilow aadmi ah oo ka macaamil fiican noloshayda aniga maanan arag.
Way diinta Islaam waa taqaanaa, xukun noo saar.
Intaan adduunka ku noolaa een waddan arkay bilow.
Lamaane isqaba haddii ma arkayse macnihii ninka naagtiisii muuqaal uu ka duubo ama ma arkayse macnihii oo ma arkayse macnihii intay siiso ama ay u dirto uu macnihii rikaateeyo ama uu soo qarxiyo ummadda uu ku ceebeeyo, ama naagta sidaas ninkeeda ku samaysaa, shareecada islaamka maxay ka qabtaa diiniyan?
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay, Ilaahayna waa ka hadlay. Waxa weeyaan inaad ka sheekayso ma aha inaad filim ka duubto iyo wax kale. Rasuulku wuxuu yidhi labada zawjka iyo zawjadda isu ah ee dharka isu ah waxa ay sameeyaan ninkii naagtiisa ka sheega waxa uu ku sameeyey dadka u sheega, ama naagtii ninkeeda u sheegtaa, waa dayuus buuri. Naxariista Rabbi xataa ma uriyaan, xataa riixda jannada xataa ma urinayaan. Yacni waa akbarul dayuus iyo dayuusad weeyaan. Ma aha in filim laga duubo adduunka lagu baahiyo. Qaabka ninkaaga aad xalay u wada seexateen inaad gabadha kula joogta ama ninka saaxiibka ah aad u sheegto ayay dayuusnimadu ka bilaabataa. Maa macna dayuus? Diinta Ilaahay waxa xukunka waxa ugu liita daalinka iyo dayuuska. Daalin iyo dayuus midna waa dayuus. Rasuulku saasuu inoogu sheegay xadiidkii rasuulka hadda siduu qarnamaya, laakiin macnihiisu wuxuu ahaa ninka iyo naagtiisu. Fiiri walaal, waxaan maxay ahaayeen? Labada qof oo mashriq iyo maqrib kala jooga, mayda samaa wal ardi kala jooga, ayaa xukamo loo yeedhayaa, xaakim baa loo yeedhayaa, shuhadaa loo yeedhayaa, waa la nikaaxinayaa, meherkii bay sheeganaysaa, waa la bixinayaa, waa la soo diyaarinayaa, waa laysu gelbinayaa, gurigoodii bay xidhanayaan, albaabkii bay xidhanayaan, nalkay dansanayaan. Waxa weeyaan waa wataas wixii noocaa ahaa ee sidaa u asturnaa ee insaanka Ilaahay uu kaga fadilay makhluuqa kale oo dhan. Waxa weeyaan Ilaahayow, adigu haddaad sidaa noo wanaajisay maadanna wanaajinine, sida xayawaankaanu bannaanka isku fuulfuulaynaa. Waana kelim, waana kufri abadi ah weeyaan. Naxariista Ilaahayna kuwaasi ma uriyaan.
Way laakiin
Yacni haddaad aragto nin
ma moodaa bulshada maantay ma arkayse macnihii hadda jirtaa in ay diinta iyo dhaqanka ay ka fogaatay arrintaasi in badan inay soo noqnoqonayso hadda marka baraha bulshada u fiirsid oo nin laleeyahay naagtuu rakaateeyey wax ka duubay xaaskiisii uu macnihii soo bandhigay, naag laleeyahay sidoo kale macnihii, iyo weliba xataa kuwa aan isqabin. Arrinkaasi macnihii bulsho ahaan dhaawac intee leeg bay ku tahay Soomaalida oo 100% muslim ah?
waxa weeyaan walaal, waa xadatul ifkigii, waa ficilkii uu ku dhawaaqay ninkii yidhi Caaisha waa tumatay ee Cabdullaahi binu Salool ahaa, ficilkiisii weeye.
Waa ficlu ra'sulmunaafaq. Waxa weeyaan kuwa eeg kuwa muxsinaadka iyagu waaba gaar oo iyagu waaba gaalnimo, oo gabdhaha muxsinaadka ah, gabadh muxsinadahoo wanaagsan ninkii xumeeya wuxuu qaatay ficilkii Cabdullaahi binu Salool, ra'sul munaafaq ayuu qaatay. Aayaddii Suuratu Nuur baa waxaa faraysa. Ilaahay baa suurad dhan oo Suuratu Nuur la yidhaahdo ayuu Ilaahay nooga soo dejiyey. Waxa weeyaan alkhabiisuuna iyo alkhabiisaat iyo alkhabiisuuna iyo walkhabiisuuna weeyaan. Kuwan kalena waa maxay? Addayibaatu lidayibiina iyo wadayibuuna iyo lidayibaat. Waxa weeyaan Caaisha iyo rasuulkii dayibaad buu Ilaahay ku sheegay. Kuwii xumxumaaya Cabdullaahi binu Salool iyo kuwaana khabiis baa lagu sheegay. Yacni suuraddaa dhan ee Suuratu Nuur la yidhaahdo wax kale kama sheekaynaysaba, adaabta guriga ayay ka sheekaynaysaa.
Waay, ugu dambayntii Maxamuud, ugu dambayntii Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa macnihii aabe ama hooyo macnihii muuqaalkooda baraha bulshada lasoo dhigay ama ha isqabaan macnihi isqabin, midaasi carruurta maxay ku reebi doontaa markay weynaadaan?
Waata Suuratu Nuur zinad.
Hooyadaabaa macnihii meeshaasi loo iyadoo saas ah, aabbaa sida macnihii carruurtaasi maxay noqonayaan mustaqbalka bulsho ahaan?
Waxay noqonaysaa nin baa u yimid Cumar, wiilkiisii buu ka soo dacwooday, wiilkii baa la keenay. Dabadeetana wiilkii yaraa wuxuu yidhi, aabbahay markuu ii guursanayay hooyaday maynan dee haweenka sharaftala maynan ahayn, haddana magac xun buu ii bixiyey oo magacaasuu ii bixiyey, magacii hadda ma xasuustee. Cumar wuxuu ku yidhi, annaga hor dhaqan, adaa xun oo xun buu ku yidhi. Marka waxa weeyaan carruurtaas waa la dilay, cirdigoodaa la dilay. Dee waxa horta Soomaalidu ay isku caydeen midgaannimada la yidhaahdo waa dad afcaal xunxun uun sameeyey soo maaha. Dadka boonta la yidhaahdo, dadka xumaan, waxaasi waxay ka yimaadeen dad xumaantii caadaystay. Sida hadda reer Luud oo kale xumaan bay caadaysteen, reer Caad oo kale xumaan bay, yacni waxaa la wataa ifsaadkii, fisqigii, xumaantiibaa la qaatayoo yuhuud iyo nasaaro wixii ay wateen baan ka dabagallay. Halkaasaynanu taagannahay, xadiidkaana inooga digay kama hadhays. Yacni ilmahaas waa la dilay. Waxa weeyaan qiyamku fiiri, bilow aadmigu wuxuu sharaf ku leeyahay. Eeg, ninka waxa ugu xaq weyn waxa weeyaan hooyadii. Yacni ninku laba naas buu u dhaxeeyaa, naaska xaaskiisa iyo naaska hooyadii, labadaa naas buu ninku u dhaxeeyaa. Dumarku sidoodaba, yacni ninkii xumaan ku sameeya gabadh, gabadhiisay ka go'anta. Ninkii gogol dhaaf ku sameeya xilan ninna tiisaa la gogol dhaafi. Yacni waxa weeyaan akbarulqabiix waa waxaan dhaqan islaam ahayn. Dee waxaan ka hadlaynaa waa dhaqankii nasaarada iyo yuhuudda, dhaqan islaam meel kagama jiro. Waxaana waxaas nahyin lahaa dadkii nahyin lahaa bilow aadmigu sidiisaba laba bilow aadmigu cabsi la'aan ma joogo, inuu Ilaahay ka cabsado iyo inuu xukuumad ka cabsado. Ilaahay laga cabsan maayo, xukuumadna laga cabsan maayo. Sidii xayawaankii baa marka loo dhaqmayaa, soo maaha? Saddex weeye fidrada dadka lagu abuuray: inuu wax caabudo iyo inuu ama Ilaahay ka cabsado ama inuu xukun dawliga ka cabsado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg ah oo hadda ka soo baxay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo hadda Axmed Madoobe wuxuu shaaciyey guddigii doorashada jadwalkiisii doorashada dadban ee Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud cawada kiniinigii aayow madigay inuu cabow ku khasbay, dhimasho dhimasho ayuu joogaa. Waa ku akhrin doonaa. 16-ka bisha Nofembar 2024-ka waa wacyigelinta bulshada. 16 goor mee la joogaa maanta sooma? 17-ka bisha Nofembar 2024-ka, 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, isu yeeridda iyo wacyigelinta odayaasha dhaqanka waayo.
18-ka bisha, 19-ka bisha Nofembar 2024-ka, 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, soo gudbinta iyo shaacinta xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. 20-ka bisha Nofembar 2024-ka, 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada. 21-ka bisha Nofembar 2024-ka waa khudbad jeedinta musharaxiinta iyo doorashada guddoonka golaha wakiilada. 24-ka, maya, 21-ka, isla 21-ka waay, isla koob, may, sorry, 23-ka bisha Nofembar 2024-ka waxaa weeye 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo waa arji qabashada musharaxiinta madaxweynaha iyo Jubbaland waay. 24-ka bisha Nofembar 2024 waa khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha, khudbadday jeedinayaan. 25-ka bisha Nofembar 2024-ka, 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo waa doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warka macad yahay mise macadda? Hadda ka hor ma kula wadaagay marka doorashada Kismaayo 25-ta Nofembar baa qorshaysan? Inta ma kugula wadaagay? Seen ku ogaaday macnihii qasnada Jubbaland kaydkeeda waxa ku qoran? Seen ku ogaanay? Ilaahay awooddiis darteed. Waxaan kuu sheegay maalmo ka hor ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay 25-ka ayaa u qorshaysan Axmed Madoobe doorasho inuu qabto. Ma isku dhammaatay mise iskuma dhammaanin? Xasan waa la bireeyey, Xasan waa la bireeyey, siyaasiyan caawu dhintay. Waxaana kuu sheegay marka Axmed wixiis waa u diyaaraan ku dhahay. Fiiri say isu saarsaaran tahay, kulli way qoran yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maqiiqo baarlamaanka, markaasuu la gaadaya ayaan ku dhahay, markaasuu Axmed Madoobe soo tuuri doonaa. Ma soo tuuray mise ma soo tuurin? Xasan maanta markuu baarlamaanka uu yidhi gacana la taaga, maxaa dhacaya hadda? Sheega dee, warkay ma soo baxay? Xasan Sheekh Maxamuud guddiga iyo wixii uu dirsaday iyo ergadii way isku dhammaatay. Meeshaas haddaad isku aadaan, haddii la idinku dilo mas-uuliyadda ma lihin haddaan nahay Kenyaatiga, saasay ku dhaheen. Ma ku dhino? Finito la musica. Hadha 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 hadha. Waddaa u furantay Lafta Gareen now, Qoorqoor waddaa u furantay. Siciid Cabdulaahi Deni Facebookgiisii oo dhimasho ay u qoreen marka uu soo ceshaday marka laga reebo, cawada kafeeya u cabaya ha naga taqaanaan. Xasanow, how are you? Are you okay? Uu daaqadaha ka leeyahay. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni, Deniyago, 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 ahey. Ha, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo uu yidhi. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan, maantaa lagu sheegay. Hahey, hadda iyo kow geed hoostiisaan aadi doonaa. Hadha hadha hadha, hudhu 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 hudhu, hadha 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 hadha, waa xumaanteeda, hadha hadha, halisteeda gaarka, hadha hadha. Walle Xasan Sheekh Maxamuud caawa fuustooyin biyo ah in loo geeyaan u maleeya. Cabdiraxmaan baa qadka ku jira Somaliland. Salaamullaahi calaykum.
Macallin, waa ku salaamaya. Hargab yar baa haya, soo caadi ma maqashid?
Caadi baa lagu maqla, Cabdiraxmaanow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya macallin, adiga daawadayaashaba. Horta waxaan ku horeynaynaa sheega dee Axmed Madoobe uu soo tuuray warqadii aad u sheegaysay daawadayaasha habeen hore. Markaa macalinka lugeeya dee inuu xoogaal yahay sidaa ogaada. Ciddii rumaysan ama ciddii caysa ama ciddii nacaysaay, run bii nii sheegayaa, runtana wuu inii sheegayaa, waana xaqiiqo. Meeshan ciyaar laguma hayo. Waxaan arkayay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska ruwaadeynaya. Anigu Sheekh Shariif awood kuma ogi baan arkayaa. Xasan Sheekh iyo qoyskiisana Dowladdii oo dhan buu baabiiyey, sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray. Haddana laba ninoo Hawiyuun baa u jawaabaya. Marka markuu wiilkii Mareexaan meesha joogana, de waad arkaysa, macallinoo, wixii dhacayay, macnaha in ay Muqdisho gilgileen.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa wax raalli baa la iskaga yahay, laakiin maxay ahayd dee haddii Axmed Madoobe waxaan rajaynayaa inuu ninkaas iska qabto. Dowladdani dowlad ma aha. Hadda ka hor baa nin reer waqooyiya lagu yidhi islaantiisii baa foolatay, uur bay yeelatay, way dhashay. Sodohdii Hawiyahayd buu u tegey, waxay ku tiri, "Waryaa, islaantii igaar bay kuu dhashay." Sodohdii wuu ka xishoodo. Markaa wuxuu u tegey niman reer waqooyi u tegey moogta. Wuxuu ku yidhi, "Warniyo, igaar maxaa la yidhaa?" Hadduu ugu yar yahay waa libaax buu yidhi moogta. Saas bay ku dhaheen, ma fahanti?
Haye.
Markii ugu dambaysaa loo sheegay marka in wiil loo dhalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii aan sheegtay, Xasanow, aniga caawa waxaan kuu macallinow, Xasan Sheekh Maxamuud, aniga caawa waxaan kuu sheegayaa, haddii aan laga hortegin, waad sheegtay, haddii aan laga hortegin inta Juun, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa waa libaaxyo dadka cuna. Soomaali, dadka shacabka Soomaaliyeed waa la weyn doonaa, boqortooyuna diyaarsan doonaa. Laakiin dadkii, macallin oo ma ku maqlayaan, waxay ku leeyihiin beenaale, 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 ma fahantay? War meeshan Hawiye waxba uma yaallo.
Laakiin ma moodaa ma moodaa in macarka Daaroodku inay arkeen? Ma moodaa already tallaabo ay ka qaadeen tan hadda taagan oo kale oo aan horaan u sheegnay, warqadan hadda doorashada dadban, ilaan doorashadan dadban waa geeridiisii Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu mariyo male.
Iyaba waa geeridiisi, laakiin ogow, ogow macallin, oo ninkani dowladdii Soomaaliya haysta. Axmed Madoobe doorashadiisa wuu carqaladayn karaa, Puntland waxbuu ku dhaqaajin karaa, Koonfur Galbeed kala bar wuu haystaa, ma fahamta? Ninkani guulo waaweyn buu ku taagan yahay, macalin. Axmed Madoobe markuu carqaladeeyo amba uu meesha ka tuuro, Lafta Gareenna uu u dhameeyo, dee maxaa u diidaya inuu Puntlandna ku dhaqaajiyo? Waxaan kalaan hambalyeynayaa reer Laascaanood oo maanta maxay ahayd waddo dhisanaya, iskaa wax u qasbo, iskaa wax u qabso, waa tallaabo wanaagsan. Laakiin iyaguna waxay raaceen doontii Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen, waana meesha lagu burburin doono Puntland. Mana u yaallo maamul goboleed, ma fahanti?
Waay.
Marka waa nasiib darro, ma fahanti?
Waay, Somaliland haddaan u noqono, Siilaanyaa geeriyooday doorashadii iyadoo ay socoto, maxay iin ah ay ku keeni kartaa geeridaasi?
Marka
Allah u naxariistee.
Wallahi Siilaanyo wuu caafimaad qabay, sidii la ii sheegaan xaqiijinay, nin caafimaad qabuu ahaa. Dee ma tiisaa u timid, ma islaantaa loo maray, ma garanayno, ma doorashadaa lagu boobayaa. Dee Ilaaha u naxariistaan leenahay.
Waay.
Ma garanayna waxa dhacay.
Ma dhici karaysaa in, ma arkaysa, macnihii doorashada lagu boobo?
Way dhacaysaa, yes, because wiilka ninka madaxda kaa commissionerka Siilaanyo u soo dagade, waa familigiisii, ma fahan? Marka isaguna fasax buu ku jiraa. Muuse Biixina wuxuu yidhi ilaa Isniinta baa la aasayaa. Inkasta wararku leeyihiin Ciraa madaxweyne noqday, Muusaa la hadlay, ilaalaa loo diray, ma fahantay? Marka doorashadii Muusaa ku horeeya, Muusaa soo laabtay, Ciraa madaxweynaha, waxaa unbaa la isla dhex maraya. Macal qofka Hargeysa jooga waxaadana intaa unbuu kuu sheegaya, ma fahantay? Marka ma garanaynaa.
Maya, aad iyo aad qof walba siduu taageersan yahay way dhici karta, laakiin dhanka macnihii geeridan Ilaahay keenay hadda madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, ma dhici kartaa in natiijada xilligii lasoo gudbin lahaa dib loo dhigo oo la yidhaahdo tacsi baa gashay qaranka, marka intaasna macnihii sanaadiiqda wax laga bedelo? Ma laga yaabaa inay dhacdo taas?
Isniintaa la aasaya, laga yaabaa haa in.